Sidii aa moobeelkayga kusoo gatay. Markaa soo gato waa soo baxay, Doolo Etoobiya iskeenay. Doolo Etoobiya markaa iskeenay, magafiya ila wareegay. Bas waxoo isoo saaray oo Goday meel la dhahaayo, Godeediyaa ugu degtay. Kadib Jigjiga diyaaradoo ii saaray subaxda kale. Haddana subaxda kale waxaa lii saaray Ardisababo. Ardisababo haddana kasii baxay, meel Bahardaar la dhahaayo. Adi sidii aa liigu keenay Liibiyo. Liibiya marka lii keenay kadib, isla markii markaa soo galaybo, magafiy waxaa waaye waa niman Soomaaliya u kala turjubaanayaan u shaqeeyaan. Markaas waxay dhahay, "Naayayaa tahay?" Iridda markaa kasoo galay, markaasaa dhahay, "Aniga anaag Habar Gidir." War haddee noo dhacat way noo fadhisaa. Cidihii lacagta lahaaya aa gabadha dhaleen qolo i geliyeen boorso oo handbag dhar ku watay. Markaasaa boorsadii handbagta iga qaadeen, ani iyo gabdho badan kale. Markay iga qaadeen boorsada handbagti, koroo iiga tuur guriga korkiisa. Marka guryaha waxaa waaye guryo ciid ciid ah iyo dhagaxyadan bulukeetiyada yaryarka ah waaye. Kor markuu boorsada iiga tuuray kadamba wuxuu dhahay, "Yalana." Ayaa waxaa watay saaka iiga koreysa, diraca iyo turaaxad yar. Waxaa iga qaaday turaaxadii aa watay iyo saakadii oo iga qaaday. Waxaa dhahay, "Halkaas fadhiiso, safka kale kore galo," ay dhahay, gabdhaha ay fadhiyaan meesha ay shabeelka fadhiis, qolka shabeelka ay ku jirtaa lii fadhiisiiye. Markaasaan u fadhiistay, midaa soo ordo wuxuu yidhi, "Naaya, nambarka cidahaaga sheeg, yalla, daqiiqad 1 minute aan kaa rabaa," hoo dha, inaad ku hadashid telefoonkaas aa dhahdid, "Hooy miya ahaa?" Furo isla marka iimo. Hooyaa la hadlay, "Hooy miya?" Dhahaa, "Iimo inaa furatidaa lagaa rabaa, ani magafaa i heystaa," dhah. Hay waayahay dhahda hooyo. Way oroday, isla markii telefoonka soo furatay, way soo wacday. Meeshuu inuu iseexiyey oo bahal bulukeeti iisoo qaatay oo madaxa iga saaray oo qabto ulo igu tumay, ul oo weyn oo soo qaatay oo tubadan cagaarta ah oo biyaha lagu dhaansado aa garanaysiina oo maleynaa, oo inuu soo qaatay oo igu garaacay lugaha macal gacmaha meel kaste, lugta canjirkana. Markaa soo soconay baabuurka inuu ila dhacay aa canjirka bir iga gashay, dhaawaca ka ahaay, madaxaana waxaa yar iga gaaray. Kadib markaa meesha imaanay, hooyaa la tusiyey. Waxaa la naaya, "Gabadhaa ma dhash?" "Haa," dhahda, "anaa dhale." Justina lacagta kusoo diroo dhaha, haddii kale wallahi meydkeeda arkaysaa. Hooyo meesha waxay ku dhahday, "Hay waaya, waalidkeedaa la hadlaa, bal iga warsug walaalo macaano, gabadhan ha iga dilina, dilka iga dhaaf." Wallaahi wuxuu yiri, maanta keliya waxaa kasoo sameynaa 10 fiideo anoo tumaayo, waana korkora ogaaw uu ku cabsiiyey. Markaas waxay dhahday, "Ha iga taaban gabadhaas, Ilaaha kugu dhaarshay, nin Soomaaliyaa tahay, af Soomaaliya igula hadloosaa, walaalo macaano, gabadha ha iga taabanin." Sida markuu dhahay waxay dhahday, "Okay." Adeeray la hadashay. Horta istakfirullah, adeer anaa la hadlay oo WhatsAppkiisa gabar walaashay iisoo share gareysay. Markaa la hadla waxaa dhahay, "Adeer miyaha Liibiya ku xiranahay?" Markaasoo idhaa, "Maxaa ku geeyey? Ku dhima meeshaada." Baloogoo dhakab igu siiyey. Waa qof kasta way aragta hooyo, xataa hooyaa wacay. Waxaan dhahay, "Hooyo miyaha, adeer baloogo igu dhajiyey." Gabar kaloo ila dhalato, ayadana eedaday dhashay, ani Faadimo Cabditalshaa lii dhahaa, ayadana Xaliimo Talshaa dhashay, inay qabatay baloog ayadana dhakab igu siisay. Farxiyo waxaa dhahay, "Adeer abaayo baloog oo isaare iga sasab oo ujeedaa waa liitumooyaa, ula igu socotee, wax aquu qabo kara male," inay dhahday, dhakab igu siis. Wax iisoo haro waa hooyo oo meeshaas maalin alla keenay ii taagneyd oo isoo waceysay, xataa waa la rabtay. Waa soo baxay, hooyaa maalinta dambe soo wacay. Hooyo waxaa dhaha, "Waa ku baryaahe, please ii tag adeer, iiga tutusi fiidiyooyinkeeda." Waxay dhahda, waa loo dir wax kastoo video lasoo diraayo, magafa soo diraaye, waa loo xabilay, wax oo arkayna ma lahanay dhahde. Sas miya ahaa? Haye, u sheegaa dhaa, aakhir marna codkeyga gaarsii. Hayee dhahday. Way soo wacday haddana, waxay dhahday, "Walaalay miya, war makuu sheegaa? Adeerkaaga waxay dhahay tiri, adiga gabadhaadaba inabadgeliya, ha dhimato ha noolaato, wax iga gala ma lahan, mas-uul ah kaa ma lahan, ha inabadgelis gabadhaada. Ani shal ha bixin anoo dhahay, ma bixino, ha dhimato." Okay, magafihii sidii u sheegay. Haddana carabiga garanayay oo waayo Yemana waxaa kusoo noolaay 10 sano, carabiga magafihii ku hadlay. Waxaa dhahay, "Walaalo miya ahaa, ani ehelkeyga wax ay haystaa ma lahan, hooyadeed waa iska ahlu duruuf, baadiyahaasay degan tahay, xoolee dhaqataa. Ani wax isoo koriyo waa eedooyinkeyga, hooyo ima soo korsanin, reer abtiyaashay ima soo korsaninaa dhah. Wax isoo korsada waa eedooyinkeyga iyo adeeryaasheyga. Walaalo miya ahaa, halka adeer ii joogana waa inkaraa dhahay. Eedooyinkeyna maanta wax ay haayaan ma lahan, laakiin hooyadeeya meeshaan iisoo calacalowsaa dhaha, waxna ma heeso, wax kale aa awoodo ma lahan." Sida markay dhahde aa u sheegay ninka, waxay dhahay, "Khalaas, haye, iska joog," oo dhahay, "nasiibkaaga dadna waa la celiyaa," oo dhahay, "dadne horaa loo wadaa. Haddii ee aa lacagta dhiibi weyso, nasiibkaaga arkaahe, booska weynkaa la hadlaahe, iska joog, maadaama aa af carabiga igula hadasha aa garanaysid."
Waa beelo, laakiin waxaa shuruud kugu ahoo dhahay inaa inta ka shaqaynaysid. Korkayga dhanna wada maala ay wada gashay meesha, lianna qofka timaha injiraa ka galayso, halka dirac caawat ma qubaysanaysid, injiraa kugu galayso. Wiilasha saana isku hor fadhinaa, gabdhaha saana isku hor fadhinaa.
Run waa Injiraa galaysa dadka ma la qabaysto, oomaa lagu qabaysanaa madaxa.
Sug, oomo ma arkin, oomo maanan arkin. Ani magaalkayga saa ugu soo tagay maalintaa meeshaas galay, wax saabuuna aan arka ma jirto. Meeshiyaa cuncun dadka ku dhacaa, cuncun markuu kugu dhaco jirkii iska dildilaacayo. Waxaa igu dhacay xasaasiye xun. Xasaasiyadii markay igu dhacday, korkii dhan ay baqbaqay, ummadii horteeda ku dhimanayaan, gabdho badana agteeda ku dhinta oo i wada socda. Stress waxa la dhahaa igu dhacay. Adeer waxaa dhahay iga sasab hooyo. Waxay tiri wax adeer oo kuu soo socdo ama oo kuu soo jeedo ma jire meeshaada walaale, ama haddaa ku dhimatid waa arkeena, ama haddaa ku noolaatid hayaa dhah. Maanta oo kale wuu soo istaagay subaxda alisay markii la gaaray, wuxuu dhaha saf hala galay, yala selfi selfi selfi. Selfigiyaa wada galnay, gabdho macal wiilal. Selfigii markaa galno, waxaa dhaha soo istaag. Santa usoo istaagaa, bartas indhaha inuu igu dhuftay, anigii oo daandaan ahoo tacbaan ahaa, korka ma fadhiisan kari, ma istaagi kari, lugihii ma laabi kari, meel aa ka istaagi kara mala, cagihii waa ay baqbaqsan yihiin, korka dhan waa wada hilbo, wada dhiig, wada dhacana iga wada socdo, diracayga waa igu wada dhegan yahay. Waryaa kugu daalin, soo istaaga ay dhah. Saa markaa usoo istaago, bartas indhaha inuu igu dhuftay, aa fuusto meesha taashaa aa ku dhacay, madaxa gashtay. Markaa madaxa gashtay fuustadii waa ka soo baxay. Markaasuu yiri naaya jiljilaac iga dhaafee, yalla fooqa gal, ehelkaagana hadda justina waa la wacaa. Sida markaa dhaho, markaa saan aa usii jeestay, bahal oo wuxuu iisoo qaatay geedahan waaweynka oo ma aragtay lugta oo gaariga ah oo laga furo canjirka maxaa madowga oo suun ahoo inuu iisoo qaato, wuxuu igu dhuftay 20 xabo, korka iiga tumay. Markuu iiga tumay, istaagiyaa ka dhacay, dhulka ku dhacay, afkaa uburka keenay. Afka markaa uburka keenay, video qabtay oo iga duubay. Hooyo wuxuu dhahay yalanaya waa kaasaa gabadhaadi tacbaan, waa sakaraad, waa way dhimatay. Mataqaantaa Faadimo Cabdi? Haa, waa aqaana. Gabadhaada way dhimatay. Hooyo meeshii ku barooratay, ku ooysay, tiri alaaniyaa tolbeeleye, war gabadha ii badbaadi. Markaasuu yiri haddaa rabtid igu badbaadi, 17,000 dollar waa inaad daqiiqad iigu soo dirtaa. Markaasay dhahday waa balan, waa kuu soo diraahe, ayada ii badbaadi, bal isbitaal ii gee. Sidii aa liila orday isbitaal oo meel wax yar noo jirto oo saxaraha meesha aa ku xirannahay waa wada saxaro, beero beero wax yaraa ku yaalo, laakiin guriga aa ku jirno waa beero iyo waxaa ku yaalo meel oo makiinad ah. Dhankan kale markaa u baxdid waa meel saxare ah, lugtii jilibku ilaa ciida kugu galaayo. Meel liigu qaaday, waa lii geeyey, faleenbe igu dhufteen, waa soo naaxay. Markaa soo naaxoo yiri yala yala soo soco, waa lagaa bixira, waa lacagta maanta, faraxsanaaw. Waa soo baxay, baabuurkii liigu soo celiyey meesha, godkii haddana liigu soo celiyey. Godka markaa lii soo geliyey, hooyaa soo wactanta. Markaas waxay dhahday adeerkeeda aad lacagta diyaarinaayo, wuxuuna dhaha anaa shubaaye, walaalow gabadhaas ii badbaadi. Markaasoo dhahay gabadhaada waa kuu badbaadiye, isbitaal waa kuu geeyey, hadda lacagta haddaa soo shubi weysa, laakiin caawa meyd ahaana ugu tilaabsanaa. Sida markuu dhahay, hooyo waxay dhahda waayahay. Wax yar badan hooyaan ugu soo noqotay, walaalow miya ahaa adeerkeedii balanoo iga qaaday, lacagta waa soo shubaahoo dhahay, hadda hadday caafimaad qabto wax aa u haya malahana, nabadgelisoo dhahay. Sidaas miya ahaa? Hay waayahay. Meeshii inuu soo kacay oo bartaas madaxa oo qabtay, macal gabdhihii dhanoo wada tumay, macal anigii madaxaasoo inuu qabtay oo tubada igala dhacay, igala dhacay, madaxii dhan wuu ifuuray. Gabar kale xataa oo shabeelka wax iskugu aadanaayeen indho la'aanay noqotay. Soo uu tumay madaxii dhan, gees dhan inuu bararo, indhihii eber zim hal mar dheheen. Sidii markay noqotay waa aamus, waa iska sabr. Markaas waxaa hooyo bes telefoonkan waxaa samaynaysaa iimaha dhan ha iga qaban, qad waxa la dhahayo ha soo galin, qad haddaa soo gashid ima dhaafaayo, lianna hadduu telefoonka soo dhaco ilaa ay kula hadlayso ee lacagta ee dhehayso soo shub, waa cayna maayaa sharmuutahe soo dir laya dhilada dhashay, waa kana gabadhaada saana u galaa. Hooyo waxaa dhaha waxba qad ha soo galin hooyo, ama ha i cafiyo ama aa ku dhinto, iska dhaafaa dhaa, laakiin qadka haddaa soo gashid anaa dilanaa dhaa hooyo. Sida markaa dhahay, hayee dhahday. Waa soo baxay hooyo, telefonkii ka baxday qadkii. Markay ka baxday waxaa imaaday booski weynaa ayaa imaaday. Booski weynaa markuu imaaday, saan usoo galay, dadka oo tacbaanyaasha gadaala loo soo celinaa oo xanuunsan suudaana lagu soo daadinaa, dadka oo fiicanne oo qaar dhexdhexaadaa jiro oo roon, dad liito waa kala daran yihiin. Dadka waa dad nafta kasii baxayso, wada shuban ku wada dhacay matag oo feere feere lafalafe ah, iyo dad oo kastoo sida ani ahaayoo kale eh oo qaar jiisoowayaan, lianno 8 bilood markaa fadhiisid aadan dhaqaaqaynin, lugaha eberka noqonee. Gabdho badanaa saas u dhinteen.
Meeshii inuu qabtay wuxuu dhahay, "Yalla hala kaco, waanay wada fiirinahay." Gabdhihii wada fiiriyey, anoo meeshaas oo madax qaawan oo i arkay. Markaasoo dhahay, "Qumi." Markaasoo af Carabiga ugula hadlay, "انت دفعت الفلوس؟" قلت لها: "لا، ما دفعته." Ma dafcinaa dhaa lacagta. Maadan dafcin, meeqa biloodaa ku jirtaa? 6 biloodaa ku jiraa haa dhahay. Istaag ay dhaha, kor u istaag. Kor markaa u istaaga ay arkaa, wuxuu dhahay, "Cayaan waa gabadha." Marka aniga ninka xabashiga hees, nin xabashi ah mas-uul iga ahaay oo ilaa intaas lacagta oo calashaan oo shubaya oo liigu keenay. Xabashigiya wuxuu dhahay, "لا لا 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 لا، هذه ما بتروح، تعرف عربي وما بترجع بلادها." Hadhow calashaan carabiga garanaysa, haddii guri oo beledka loo celiyana hadhow wayna soo fashilaysaa, wayna soo sheegaysaa oo dhah mala celinaayo. Markaas wuxuu dhahay, "Way liidataa, waa ujeedaa, tacbaan waa, ma istaagi karta xataa." Istaagti markaa dhahay oo dhah, way dhacdhacoosaaye, gabadhan waa ina gadaal loo celiyaa, haska raacdo dhaa dadka. Sidii marka wiilal waxaa lasoo celiyey 16 wiil ah iyo saddex gabdhood. Saddexdii markii ana lasoo celiyey 17 qofood ahayn aday, wiilal 15 ilaa anaku saddex ah, haa, 18 qofood aa ahayn. Waa soo baxnay, baabuuray nagu soo qaadeen. Marka dhex mareeno ul inay noo soo qaateen, baabuurkii nooga daadiyeen meel aan aqaana male, meel duurduura inay qabteen nagu dejiyeen, ee ul qaateen nagu dejiyeen. Marka wiil waxaa meesha nala saaran tacbaan sakraad ah oo lugii dhan barareen oo asiga dhanba dhaqaaqi karin. Meesha wiilka marka saan usoo wada deganay, socodkii 8 biloodaa meel fadhin aa kadaloobsi u fadhinay, jiifkaas la jiifanayo maqribkii bis waaye, lugihii dhan wayna wada bararan yihiin. Marka saan baabuurka noolaga dejiyey, kaala socdabo, lugihii dhan ma dhaqaaqayaan. Wiilkiyaa marka waxuu dhawaa, "Baryaa, ha iga tagnina, sakraada ah, waa ii jeediina, iqaada ama garbaha iga qabta." Wiilkii garabka soo qabtaani, wiil kalena garabka kasoo qabtay. Markaa dhex soo marayno, wiilkii wuu dhaqaaqi waaye. Markuu dhaqaaqi waaye, wiilash kale waa iga dhaqaajiyeen, keligay jidkii iga soo tageen. Marka iga soo tageen, wiilkii waa qaylina, "Walaalay, ha iga tagin, insaan ma tihid miya? Ha iga tagin." Aday magaceegiisa ugu dhawaaqaaye. Ka dambe waxaan dhaha, "Walaalow, miya haa, waa liiga wada ordo, ujeedaa, xabashidii waa iga tagtay, Soomaalidana waa iga tagtay, ani intaan ka badan bahala ay cunaya," dhah, "wax aan aqaana ma lahan duurkaana, hadduu caawa oo idhaafaa," dhahay, "waa lii qabanaa, ama askara ay qabanayso ama bahala ay cunaya," dhahay, "waa kaa tagaa." Sida markaa dhahay, wiilkii meeshii ku dhacay, wiilash kale halkaasay sii marooyaan, ma socon karo, dhexdii inaan qabsadaa mara ku xirtay, tacbaana ahay, kilida dhinaca iga xanuunaya, lugihii meel ay iga xanuunayaan. Wiilashii inaa u wacayaan, waxaan dhaha, "Walaalayaal, ha iga tagnin, Ilaahan igu dhaarshe." Markaasay dhaheen, "Lugaa qabtanaya, soo soco." Sidii lianno xuduudka oo Suudaan u dhexeeya iyo xuduudka Liibiya in dhex dhigeen.
Wiilkii meesha maad ka soo tagteen?
Intii soo Meeshii waana laga soo celiyey, haa, baabuur ina nagu soo qaadayna duurka nagu daadiyeen. Adi waryaa kugu daalinne, markaa dhex mareeno habeen 8 saac camal xisaabsan tahay, aabahale eeyaa meeshaan oo 20 eey camal aana soo bursatay, waa kala ordeen. Geed marka meesha oo ku aadinaya inaan qabta isku aadiyey, ma ordi karo, ma dhaqaaqi karo, tacbaana ahay. Meeshii inaan qabtay dhexda ii xiran, gabdhihii kale waa iga wada ordeen iyo wiilashi. Meeshii inaan qabtaa geedka isku aadihiya, Ilaahay tuug, Ilaah waxaan hadday ii qoran tahay meesha ogaayba kuma dhimanine, haddee maanta inuu eeyahan intii igu cunaa ii qoran tahay, Ilaah adaa Ilaah eh. Sidii markii eeyihii dhaafeen ee wiilasha dhinacooda u fakadeen, eeyihii haddana way iska soo laabteen. Ka dambe wiilashaa ka daba socda. Waxaa ii haray hal wiil oo reer yaa Allah Raxan weyn ah iyo wiil kale oo reer Xamar ah aa ii hareen. Kuwii kale waxay dhaheen, mid sujuuwa nala socdo reer Nairobi ah, wuxuu yiri, "Warheed, anin gabar ma u sugsugi kari, askar ay qabanayso, ha socoto ama yaa socon." Waa ka tageen. Wixii kale way naga dhaqaajiyeen, labadaas wiil aa ii hareen, garbaha ay soo qabteen. Marka waxaa dhaha, "Walaalayaal, mi ahaa, anaa af Carabina ii garanaaye, meeshaan caawa najiifiye, ma socon karo, sakaraada ah, waa ii jeediin, najiifiye caawa. Biri subaxda markuu waaga noo baryo, wareer cawaalo waa biristaha dhee, markuu waaga noo baryo aan ummadan markaa aragno aa wax weydiisanaynaa." Afka wana wada qalal, waa ujeediinay. Meeshiyaa baa subaxdii waagi noogu baryey. Waagi markuu noo baryey aa kasoo kakacnay, aa cido waxaa ka aragnay intoo kale oo reer baadiyaal ah. Cidii reer baadiyaasha u tagna, waxaa dhahnay, "Walaalayaalow, mi ahaa, Soomaaliyaan ahnay." Waxaa dhahnay intaasaa ku xirneen. Wayna arkeen, markaybana arkeen way naga naxeen. Dharkii macal korkeena waa isku dhegan yahay, qof kaste wada xasaasiye, korka dhan waa wada babaqsan yahay. Meeshii oo gaari ninka odaga oo inuu soo qaatay oo Leila Calaawi, maxaa dhahday, baabuurtan oo gadaal ka furan oo tig u eg oo nagu soo qaaday. Markuu nagu soo qaaday, laamiyoona keenay. Laamiga markuuna keenay kadib, Suudaan sidii nagu soo geliyey. Meesha maqaayadoona fadhiisiiyey, cuntoona siiyey. Wuxuu dhawaa kanaa waanay keenay.
Askara isla markii ee dhagrag ee noo siiyeen, askartiyaab naga soo kordegatabo. Meeshiyaa fiideo iga sameeyeen, qofka aragtiya qof kale ma aqaani, ayakoo i wareysanayaan intay ka imaadeen, xerada mana tusin kartaa dadka ku xiran yihiin? War xerada waxaa dhahay intaasoo kumanaan qofaa ku xiran, meelaan kasoo baxay meel kale ma aqaano, sanii tusiya maba aqaaniyaa dhahay, jidkaa kasoo baxay jid kale. Sidii markaas waxay dhaheen sida miya ahaa? Okay, waayahay, hadda soo kor baabuurkan. Baabuurkay sidan ugu soo saareen, see noo sii wadeen, waxayna geeyeen xabsiga. Xabsiga markayna geeyeen, maxkamadana la geeyey. Maxkamad waxayba nagu xukuntaba 6 bilood iyo qaraamo, 606 6 shuhuur ay nagu xukuntay, 6 bilood iyo 600 oo qaraame ah. Maxaaba nii keena dacaamiinaaba tihiina dheheen dadka oo beledkeena ka dhex dagaaltamaya waa idinka. Walaalo, waa rafaadsannaha dhahnay, maxaa ka dhex dagaaltamaynaa meeshaan? Sidaas miya ahaa? Waa wac haddana gurigiyaa wacay, hooyaa u sheegay, waxaa dhaha: "Hooyo, miya ahaa? Waa xiranahay, sijinaa liigu xiray, Suudaanaa lii keenay, waa kaasaa lacag waxaa liigu haystaa $500 eh, iisoo dira." Hooyo waxay dhahday: "Haye, sug, adeeraa waca." Adeeray wacday. "Maxamedow, miya ahaa? Walaalo, shalay gabadhaas lacag kamaadan dhiibin, maanta 500 oo dollar u xiran tahe, ka dhiib 500, waa ka badan waa u awoodaahe." Wax aa ka dhiibaa malahan oo dhaha ku xirnaad xabsigeeda. Adi waryaa kugu daalin, xabsigiyaa in nala qabtaa, sida dharka dhan nalaga siibtay, nala dhaqay, nala nadiifiyey, lianna qofna dhaweysanaysa male. Anaka dhan waana laga wada ordaa, urkeena saa u wada ureeno waana laga ordaa, qofna fiirin karta male. Baktiga oo dhintay oo bil yaala waa ka darannaa. Meeshiyaa ina nala qabtaa, dhar fiican noola keenay, naagihii sijinka ee dharna siiyeen. Meeshiyaa haddana daawooyinna lagu dhex siiyey. Adi bil iyo baraa ku xirnaay. Bil iyo bar markaa ku xirnaay, waxaa isoo damiintay nin Janaawo Muscab la dhahaayo oo Suudaani ah. Wuxuu yidhi: "Soo bixiya dadkan Soomaalida, anaa ka damiin ah, lacagtana way soo shubayaan, banaankooda iska joogaan, beledkooda loo celinaa." Sidaas mi ahaa? Waana la cilaajiyanaa hoo dhah. Sidii xabsiga liiga soo saaray. Lacag caama aa imaaday, madaxweynaha oo meesha iskale, Burhaan, qofkii garanaya garanaayo. Sidii oo meesha dadki sijinka ku xirnaay wuu wada cafiyey. Qof kasta waxoo dhaa: "Fasaxaa tihiin, waa cafisaa tihiin." Dadka lacagta ku dhiman ha iska soo dhiibaan, dadka kalena oo 600 oo 6 bilood ku xukumnaay, alcafwan caama imaaday, wuuna soo bixiyey. Markuu naga soo bixiyey sijinka, ninka gurigiisa sidaa igu keenay, ninka Suudaaniga. Dadkii Soomaali wiilasha qaar waa la soo celiyey.
Ninkee ku keenay ninka Suudaani? Kee waaye? Ma kii kugu soo qaaday Calaawi, kugu soo qaaday, mise mid kale?
Yaa?
Liila Calaawi.
Maya, midkan waa.